Waxaan dhisayaa Yaasiin adeer, dee dad baa jira le ahlu Beder oo maalinta adkayd dalka wax ka qabtay.
Somaliland in ka badan 60 cisho oo ahayd tartan, xodxodasho iyo kala jiidashada xildhibaanada ayay maanta soo gebadgabaysay doorashadii guddoonka golaha wakiilada ee baarlamaanka Somaliland. Doorashada xildhibaanada aqalka hoose ayaa loo dareeray si xora 31-kii Mey ee sannadkan, kolkaasoo xisbiyada mucaaradku ay si weyn ugu soo baxeen aqlabiyadda golaha. Golaha kuraastiisa 52 xildhibaan ayaa kaararka Waddani iyo UCID ku soo baxay. Waxa ayna noqotay doorasho u dhacday si xor iyo xalaal ah, geeskana saamayn weyn oo siyaasadeed ku reebtay. Yaa ku tartamay kursiga golaha wakiilada guddoonkooda ee maanta? Marka laga hadlayo tartanka Soomaalida dhexdeeda, waxaa kugu soo degdegaya saamaynta qabiilka iyo reernimada, taasoo inta badan koonfurta Soomaaliya looga caanamaalo. Waa dhaqan ay adag tahay in qofku tartan ku galo kartidiisa. Si ka duwan taas oo aan ahayn hayb ayaa Somaliland shirguddoonka loogu baratamay. Inkasta oo gobol gaar ah loo isteeyey guddoomiyaha, welina ay ku lagdameen wiil iyo adeerkii, haddana waxa uu tartanku ahaa mid saddex weji leh. Kow, tartanka aragtida. Inta badan siyaasiyiinta haldoorka Somaliland waxa ay ku midaysnaayeen aragti ah Somaliland loo dhan yahay, waxa ayna ka duulayeen inaan talada shirguddoonka laga dhex saarin gobolka Awdal. Waana sababta keentay in qaar ka mida foolaadka Kulmiye ay garab la noqdaan isbahaysiga mucaaradka. Aragtida waxaa ka soo hor jeeday midda odhanaysa yaa badan oo talada ka agdhow. Laba, Kulmiyaha qarsoon. Waxa aan dadweynaha ka qarsoonayn in guulaha isdabajoogga ah ee ay kooxi gaadho uu iska hor keeno asxaabta ku midaysan guushaas, waxa ayna bilowdaa xifaaltan ku salaysan sarraynta. Waana taas midda laga dhex arki karay Kulmiye dhexdiisa, waxaana isharaatiyey jalab culustii Kulmiye. Saddex, isbahaysiga mucaaradka. Gaashaanbuurta mucaaradka ayaa ahayd daaha kore ee tartanka oo ay bahwadaag la noqdeen labada koox ee hore. Markan mucaaradka guddoomiyaashooda ayaa isku arda ah, waxa ayna dheegteen falsafadii 2005-tii ay Kulmiye iyo UCID kaga guulaysteen udubkii awoodda badnaa. Waa nooc shax siyaasadeed u muuqata inay ka sii shaqayn doonto Somaliland marka la eego guulaha labada xilli ee lagu gaaray arrintaasi. Gacmaha qarsoon. Marka suuqa baaciyactanka la joogo, waxaa caan ka ah tilmaamaha dilaalka iyo gacanta. Waa hab ay isku fahmaan jeeblaha iyo dilaalka ama dhexdhexaadiyuhuba. Gacmaha oo la qariyo ayaa la isdhaafsadaa, kadibna iibka ayaa dhaca. Maxamuud Xaashi Cabdi oo deegaan ahaan bariga Burco ka soo gala kootada siyaasadeed ee Soomaalida, xisbi ahaanna ah Kulmiye, ayaa noqday gacanta qarsoon ee doorashada, waxaana xarig fur uu ku sameeyey naqshadii Muuse Biixi uu ku saaray kursiga. Waxa ayna ku muuqatay in uu ciyaaray kaadh uu jeebkiisa ku haystay, aargoosi iyo muujin huwan inay tahayna waa lagu fasiray. Maxamuud waxa uu si cad ugu durduriyey siyaasiyiinta ay isku haybta yihiin ee jaalka la ah Kulmiyaha darafka iminka Muuse Biixi ee biyo culustu fadhiyeen. Xaashi waxa uu weel manan wax kaga iibiyey xisbigii uu dhisay ee aan dhugan kartidiisa, waxaana uu maskaxda dadka Kulmiye taageera kaga tegey 1000 su'aalood oo uga baahan xallin ka hor doorashada madaxweynenimada.
Dagaalka mar baa lagu dhintaa buu yidhi, siyaasadda se marar badan baa lagu dhintaa.
Doorashadani maxay uga dhigan tahay Somaliland? Si dimuqraadi ah, furan oo aan marnaba mugdi lahayn ayay u qabsoontay doorashadani. Somaliland maamul ahaan waxa ay uga dhigan tahay is-aaminaad, horumar iyo xukunka oon la isku adkayn doonin. Xukun ahaan waxa ay u tahay isla xisaabtan iyo iskorjoogteen hay'adaha dowladda. Shacab ahaan waxa ay ula mid tahay Somaliland inay dhidibada u taageen maamul aan xoog la isku maquunin, nabadna lagu wada joogo. Maxaa laga filayaa golaha iyo guddoonka cusub? Shaqo 5 sano ah ayaa maanta u bilaabantay golaha iyo guddoonkaba. Waxaa hor yaalla qabyooyin u baahan in la dhammaystiro. Waxaa ugu waaweyn guurtida in doorasho loo dareeriyo, furidda xisbiyada, doorashada madaxweynaha, sharciga golayaasha lagu dooran lahaa, kan xisbiyada, ganacsiga iyo tan ugu muhiimsan oo ah la xisaabtanka xukuumadda. Waa kuma ayaa la isweydiinayaa guddoonka cusub ee guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland? Taariikhdiisa qofeed oo kooban: waa siyaasi ka soo jeeda Sool, soo noqday wasiirka howlaha guud ee Somaliland wakhtigii Siilaanyo, waa guddoomiye ku-xigeenka Waddani ee haatan. Waxa uu noqonayaa guddoomiyaha cusub ee golaha wakiilada Somaliland.
Sida qorshaysan 5ta sano ee soo socota. Waa nin ku adag mabaadi'diisa, afgaaban, gacan hiileed leh marka ay joogto kalkeeda, sida ay ku sifeeyeen saaxiibbadiisa ganacsiga, siyaasadda iyo ilaa ururdiimeedyadii.
Hidaaya Online waxay kaa caawinaysaa barashada Qur-aanka, higaadda, adkaarta iyo sidoo kale luuqadda Carabiga. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarka shaashadda kaaga.